Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan Soomaaliya, waxa ayna sanadkii 2015kii kaalinta labaad ka gashay magaalooyinka ugu kobaca badan caalamka oo ay ku xigsatay magaalada Batam ee dalka Indonesia. Sanadkii 1940kii Muqdisho waxaa ku noolaa ku dhawaad 40,000 oo qof. Hadda oo la marayo sanada 2023, waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan, walow aan in muddo ah lagu sameyn tirokoob sax ah. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa maxaa keena sare u kaca qiimaha kirada guryaha ee caasimadda ku yaala, gaar ahaan abaartimentiyada la dego oo ay bulshada ka cabanayaan qiimaha ay ku kireeyaan milkiilayaasha iskale. Waxaan warbixinteena u kaashanaynaa cilmi baaris ay sameeyeen Somali Public Agenda oo ah macad cilmi baaris oo Muqdisho ku yaala. Inta la ogyahay, arrimo badan ayaa sababa qiimaha sare u kaca kirada guryaha Muqdisho ku yaala. Arrimahaasna waxaan ku xusi karnaa amni darro ka jirta xaafadaha qaar ee magaalada, tirada dadka oo sii kordheysa iyo magaaleynta Muqdisho oo si xowliya ku socota awgeed. Haddaba Maxamed Aadam oo ah soo saaraha cilmi baarista Somali Public Agenda ayaan weydiiyey waxa ay ku saleeyeen cilmi baaristooda iyo cidda ay xogta ka heleen.
Saabsanayd si guud kirada aadka kor ugu kacaysa ee magaalada Muqdisho, kirada guryaha ee baryahan dambe aad kor ugu kacaysay magaalada Muqdisho. Si gaara waxay u fiirinaysay sababaha ka dambeeyo iyo waxyaabaha la is leeyahay sidoo kale sababahaas ay qeyb kasii yihiin. Sidoo kale waxaan ka fiirinay cawaaqibta ay ku yeelanayaan dadka bulshada ah, siiba dadyowga danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxay soo jeedinaysay talooyin dhowr ah oo aan is dhihi karnay macnaha waxay wax ka tarayaan in wax laga qabto arrinta kirada aadka kor ugu kacaysay magaalada Muqdisho. Dhowr qaabba xogta waan ku helay. Waxaa ka mid ahaa inaan qabanay mar kulan dadweyne oo aan dadyo kala duwan oo ay si gaara dadka ay saameynaysa inaan isku wacnay, oo isugu jiraan dadyo gurya u kiraysan yihiin, dadyo ma taqaannaa siiba xaafadaha aan tuhmaynay inay kiradoodu qaali tahay. Marka xog baan ka helay dhankaas. Sidoo kale waxaa jiray dadyo aan wareysanay, dadyowgaas oo isugu jiray dad injineera oo ka shaqeeya dhismaha, dad ay ku jireen dadyowga guryaha kireeya ayaa ka mid ahaa dadkaan wareysanay, iyo sidoo kale dadyow guryo kiraa ku jira ayaguna oo ma taqaannaa dadyowga sida dhow ay u saameynaysaaba. Marka qaybahaas kala duwan ee dhan ayaan wareysanay, saas aanan kusoo ururin xogta.
Natiijada ka dhalan karta qiimaha kirada guryaha Muqdisho oo sii badanaysa waxaa inta badan dareema dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada, waxaana ugu qaalisan kuwa ku yaala bartamaha caasimadda iyo goobaha amniga ah. Mar kale Maxamed Aadan ayaa sharaxaya xalka waxa uu yahay iyo sida loo jaangooyin karo qiimaha kirada guryaha Muqdisho.
Waxaan is dhihi karnaa waxyaabo dhowra lagu xallin karaa amba tallaabooyin dhowra. Waxaa ka mid horta waxyaabaha ugu weyn ee hadda loo aaneynayo inay kirada kor u qaadaso siiba xaafad degmooyinkan gudaha kusoo jira waa amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Bal marka hore in dowladdii iyo ay ka qabato wax amniga wax ka qabato. Marka waxaa dhacaysa in ay isfurfurto dadyo badan oo gudaha ku jiray ay xaafado oo hadda kiradu ama rakiis tahay ama aysan dad badan deganin in lagu kala baaho oo culaysku ka dego degmooyinka gudaha ku jira. Xal way noqon kartaa baan is dhihi karnaa. Sidoo kale isla arrintii aan kasoo hadalnay in shuruuc loo sameeyo, shuruucda kirada ka yeelan waxaan filayaa ma badnaba, hadday jiraanna waa waxyaabo aad u waqti hore ah, waqtigaas oo dowladdii hore wax laga dhaxlay oo kale ah. Kuwaasna berigaasna ma badnayn ba, tusaale apartmentiyada waxyaabahan aadka usoo batay oo kale ma aysan jirin. Marka in dhanka shuruucdana ayadana laga fiiriyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in adeegyada oo ma taqaannaa bulshada in ayagana la dadejiyo, hadday noqoto kuwa dowlo iyo kuwa hadday noqoto dadkaba caadiga oo gaarka loo leeyahay. Oo in tusaale ahaan dowladdu ay isku daydo oo kale adeegyada inay xaafadda degmooyinka durugsan oo kale ay gaarsiiso, si aysan dadkaas ugu qasbanaan inay gudaha soo degaan, si mar walba adeeg uga ag dhawaadaan oo kale. Waxaa ka mid ah adeegyada kuwa dadweynaha kale noqon karo oo hadday ganacsi noqon karto. Marka dad badan baa maadaama aysan adeeg dhulkaa ka helayn waxay door bidayaan inay gudaha soo degaan. Marka taasna waxaan dhihi karnaa qayb ka tahay.